Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Waxaa xog iyo macluumaad culus laga helay qabsoomidda shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan oo berri ku beegan. Haddaba ma qabsoomaya? Puntland war ayay soo saartay iyadoo maanta uu si kulul u hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba ma ka hadlay gogosha iyo haddii ay tegaysa Puntland? Maxay tahay tabashada kale ee uu dusha uga tuuray dowladda dhexe? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaas iyo kuwo kale, balse ugu horrayntii adigu ka aragti dhiiba daawade, maxaa dhici kara haddii shirkaas mucaaradkii sida muuqata ay imaa waayaan, sidoo kalena xubno kale oo hadda xogtooda la helayo ay shirkaa tegi waayaan? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saar oo share garee, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa saacado kooban ay ka harsan tahay gogoshii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, kaasi oo ahaa shirkii wadatashi ee la doonayey in uu la yeesho dhinacyada waa ka aragtida duwan ee ku haysta arrimo dhowra oo ay ku jiraan doorashooyinkii, dastuurkii iyo sidoo kale arrimaha guud ee dalka iyo hoggaanka. Shirkaas ayaa la filayaa inuu maalinta berri ah ka dhaco Muqdisho, laakiin xilligan wuxuu wajahayaa hubanti la'aan weyn maadaama mucaaradkii kol hore ay diideen in gebi ahaan shirka ay yimaadaan. Sidoo kale waxaa hadda la helayaa in xubno la filayay inay shirkaa qayb ka noqdaan oo ah hoggaanka ururada isdiiwaan geliyey ee doorashada madaxweynuhu rabo inuu qabto iska diiwaan geliyey, qaarkood ay diideen inay shirkaa ka qayb galaan. Maadaama hoggaanka ururadu ay badan yihiin, waxaa Villa Soomaaliya ay shirkaa ku soo koobtay in xubno matalaya oo 10 lagu qiyaasay shirkaa ay tagaan, inta kalena iyagu ay matalaan. Laakiin aragti diidma ah ayaa ka soo laabatay sida macluumaadku ay tilmaamayaan arrintaas, iyadoo dhammaan xubnihii kale ay qaadaceen in shirka ay tagaan. Shirka ayaana gebi ahaan hadda wajahaya diidmo dhinac kasta leh. Haddii mucaaradkii aad ogeyd, dowlad goboleedyadii Puntland iyo Jubbaland oo aad ogeyd, hadda raggii lagu tashanayey ee ururada siyaasadda hoggaankooda ahaa ayaa shirka gebi ahaan diiday, iyagoo ka qaybgalkiisa doodo adag hordhigay. Iyadoo sidaa ay jirto, islamarkaana ilaa iyo hadda aan la hubin ma baaqanayaa mise sidiisa ayuu ku qabsoomayaa, iyadoo madaxweynuhu yacni laga sugaayo jawaab ah, ma wuxuu dhihi doonaa mucaaradkii ayaa gogashan u dhiga diiday oo imaa diiday, sidaa daraaddeed anigu markasta wadahadalaan diyaar u ahay, mise shirkuu iska qabsan doonaa? Ayaa hadda waxaa soo hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo shala ku laabta magaalada waa Garowe ee caasimadda Puntland. Ayuu maanta wuxuu sameeyey howlgal weyn ama wuxuu ku dhawaaqay ama uu xarigga ka jaray mashruuc weynkaasi oo ah in yacni uu Deni furay bridge-kii ugu weynaa Soomaaliya. Marka la fiiriyo bridge-kan maanta la xarig jaray, waa bridge-ka ugu weynaa ee Soomaaliya laga daafuro waqtiyadan dambe dowladihii soo mara dalka. Sida muuqata bridge-ka ayaa laga furay Garowe, iyadoo mashruuciisa ay iska kaashadeen Puntland iyo sidoo kale yacni hay'ado ay ku jirto World Bank, iyagoo goobjoog ka ahaa. Deni yaa daafuray meeshan, hadallo kulul uu ka jeediyey dowladda Soomaaliya ayuu si aada u weeraray, isagoo sheegay in mashaariicdii loogu talagalay Puntland lagu cuno Muqdisho iyo Nairobi, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Puntland aysan qaadanayn mashaariic la musuq maasuqay, haddii mashruuc waa mashaariic la siinaayana ay doonayaan sideeda iyagu inay u maamushaan. Haddaba eedayntii uu Deni jeediyey iyo sidoo kale munaasabadan hadalkii cajiibka ah uu ka jeediyey ayaan isla daawanaynaa.
Waxyaabaha aan ka digayno mashaariicda waxa weeye mashaariicda la siyaasadaynayo oo ulajeeddada laga leeyahay in dhaqaale laga dhex doono. Kuwii dhaqaalaha laga doonay oo la siyaasadeeyey oo dadka gaarka ah lagu naasnuujiyey, wejigoodii waad aragtaan, wax ka qabsoomay ma leh. Haddaanan Calmistaag la difaacin, Garoowe lama difaaci karo. Inay siyaasaddaas dadka reer Puntland qaateen oo dalkooda meeshii lagu soo weeraraba ay mid u yihiin, waa midda ay Puntland ku jirto kuna sii jiri doonto. Waxaynu ku dabaaldegaynaa inaan furno mashruuc runtii muhiim u ah horumarka deegaanadeenna, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, oo wax ka beddelaya bilicda iyo maqaamka magaaladu ay yeelatay. Waxay tahay bilow hor leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida loo sheegay inay noqdaan kuwo sii socda oo dhammaan magaalada gaara iyo magaalooyinka kaleetaba. Runtii mashruuca kani wuxuu tusaale u yahay sida ay Puntland ay u rabto mashaariicda dalka inay u fulaan. Mashaariicda dalka inay fulaan waxaa saldhig u ah in mashruucu uu ka madax bannaanaado wax kasta oo carqaladaynaya ama ku keenaya inuu habsami u socon, oo ugu horrayso in hay'adaha markaas aan shaqada ku lahayn inay gacmaha la galaan ama ay wax ka raadiyaan. Waxyaabaha maanta annaga noo ah sharaf waxa weeye In mashruucani uu noqday mashaariicdii Soomaaliya loogu talagalay magaalo madaxyada isteedyada iyo magaalada Muqdisho kii ugu muhiimsanaa oo sidii loogu talagalay u fulay. Sababta uu u fulayna waxa weeye inay Puntland ay xor u yeelatay inay iyadu maamusho, khaasatan dowladda hoose ee magaaladan ay iyadu maamusho, oo xataa dowladda dhexe ay fara gashan. Waxyaabaha aan ka digayno mashaariicda waxa weeye mashaariicda la siyaasadaynayo oo ulujeeddada laga leeyahay in dhaqaale laga dhex doono. Kuwii dhaqaalaha laga doonay oo la siyaasadeeyey oo dadka gaarka ah lagu naasnuujiyey, wejigoodii waad aragtaan, wax ka qabsoomay ma leh. Kuwii sida saxda ah loo fuliyey, tandarka loo galay, shirkadaha lagu kormeeray, ciddii mas-uulka ku ahayd ee waajibkeeda ka gudatay, muuqaalkana yeelatay. Marka marmar baan waxaa maqnaa dowladdu mashaariicdii bay diiday. Wax kastoo xun oo magaceenna xumaynaya waa diidaynaa. Hadalkaa waa inuu caddaadaa. Wax kasta oo jid saxa ku socda oo aayaheenna iyo mustaqbalka ubadkeenna dhaxal uga tegaayana, kanaa daliil u ah inaan annagu hortaagnayn mashaariicda sida saxda u socota iyo kuwa kale oo la mid ah. Mashruuc kastoo si saxa u socda dowladdu waxay siin doontaa garab iyo gacan. Weliba waxaan ii sheegayaa, kana markhaanti kacayaan golaha degaanka hadda jooga iyo kuwii hore u jooga maayaradii soo maray, mashruucan dowladda dhexe maalin xataa wax yar inay gacan siisa mooyaane, wax yaroo howla xataa kuma umayna keenin. Cid wasaaradda dhex gasha baan jirin, madaxtooyo dhex gasha baan jirin in ay dhiiri geliso, caqabadda bulshada ka qabatana ay qayb kala kaalmayso, hadday tahay guryo la duminayo, hadday tahay meelo dhibaato ka dhacday, oo ay daliil u tahay gurigaan hadda aan hor joognay wakaaladda biyaha inta laga jara waad arkaysaan, waa hantidii dowladda. Waxyaabahaasoo kale dowladda hoose awoodda u lahayn dowladda ayaa gacan ka siisay iyo wixii la mid ahaa, laakiin wax kale oo loo geystay ma jiro. Marka kuwa mararka qaarkood raba inay mashaariic la musuq maasuqay oo qaybna Xamar lagu reebtay, qaybna Nairobi lagu reebtay, qaybna iyagu sii reebanayaan, hadhowna magaxxumadu dalka raacayso, mashruucyada noocaasa weligeen aqbali mayno. Ciddii hadlaysa iyadu waa iska hadasho. Marka waxaa la rabaa siyaasadda dowladdu inay caddahay. Waxaana u rajaynaynaa dadka kale ee Soomaaliyeed iyo isteedyada inay taa uga daydaan Puntland, oo dadkooda u naxaan oo ummadooda u shaqeeyaan oo aayaha iyo mustaqbalka dambe ay ka fekeraan. Taasay wax ku noqonayaan, taasaana ummadooda dhaxal reeb u reebaysa. Lufluf yaroo la qaato oo haddana intii la tago guryo looga dhisto dibadaha, wax macnay soo kordhinaysa ma leh. Agab xumadii unbaa sidaa ahaanaysa. Marka insha Allah Puntland waxay diyaar u tahay dalkeeda iyo dadkeedaba inay ka difaacdo cid kastoo ku soo xadgudba iyo inay horumarkiisa ay ka qayb qaadato. Waxaana rajaynayaa horumarka Puntland wakhtigiisaa lasoo bandhigi doonaa. Maanta waa halka keliya kan baynu ka hadlaynaa, kuwa kalena insha Allah sidaasaa loo sheegi doonaa. Waxaan ku faraxsanahay muddadii u dambeysay ee 8da bilood ahayd ee dowladdu dagaalka ku jirtay, maalin mashaariicdii horumarka ma aysan hakan. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gebagabeeyo. Waxaan rabaa halka inaan uga mahadnaqo dhammaan dadweynaha gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, garab istaaggii ay u garab istaagtay howlgalkii ka socday Calmiskaad, qaybtii iyo kaalintii weyneed ay ka qaadatay xagga taakulada iyo horumarka, oo ay runtii naf iyo maalba ay la garab istaagtay. Haddaanan Calmistaag la difaacin, Garowe lama difaaci karo. Inay siyaasaddaas dadka reer Puntland qaateen oo dalkooda meeshii lagu soo weeraraba ay mid u yihiin, waa midda ay Puntland ku jirto kuna sii jiri doonto. Cid kastoo isku dayda inay Puntland wiiqdana, waxaan rajaynaynaa dadka reer Puntland madax iyo shacabba iyagoo wada jiro inay meel uga soo wada jeesan doonaan. Yaan lagu kadsoomin Puntland, danaheeda iyadaa ku filan oo ilaashanaysa. Wasalaamu calaykum.
Waa agaag saaxiibayaal, sida muuqata Deni ayaa waxa uu weli ku adkaysanayaa gebi ahaan inuusan wax la tacaamula la samayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale muuqata in Puntland si cadba shirkaas ka dhacaya Muqdisho aysan qayb uga ahayn. Puntland marka la diiday oo laga taga diidmadeeda, mucaaradkii ayaa kal hore qaadacay, iyadoo hadda ay u muuqatay in shirkaas gebi ahaan uu baaqa doono sida muuqata. Haddaba wuxuu ku soo kordhaa arrimahan, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Ee gabagabadii munaasabadii bariishka lagu xarig jarayay waxaa khudbado ka jeediyey mas-uuliyiin dhowra. Waa kan mid ka mid a xubnihii matalayay Bangiga Adduunka oo iyagu halkan hadal ka jeediyey, islamarkaana Puntland aad u ammaanay. Iyagaan ku gabagabaynaynaa ee muuqaalka like saara, saaxiibayaal.
Reer Puntland, reer Puntland, waan idin salaamay.
Reer Puntland, reer Puntland, waan idin salaamay.
It is a great honor to join you for the official opening of Gambol Bridge, a powerful, Powerful symbol of progress, resilience, and partnership here in Garowe.
Runtii waxaa sharaf iya maanta inaan ka soo qayb galo furitaanka bundadan Gambool. Waxay astaan u tahay horumarka reer Puntland guud ahaan iyo reer Garowe.
Every visit to Garowe reminds me of the warmth and hospitality of its people and the remarkable potential of this vibrant city.
Markastaan soo booqdo Garowe, waxaan soo xasuustaa dhiiranaanta iyo maaragtay firfircoonida reer Garowe ay igu soo dhoweeyaan, iyo ta kale waxaa ii muuqataa mustaqbalka ay leedahay magaaladan Garowe.
I am deeply impressed by how much Garowe continues to evolve with each visit, from new roads and improved drainage systems to the important bridge we celebrate today, as well as new planned settlements such as Hodale.
Runtii mar kastoo aan imaado waxaa aad iga cajabiyaa horumarka Garowe ay gaartay, ama ha noqoto waddooyinka cusub ama biyomareennada ama bundadan maanta aan maaragtay xafladdeeda u fadhino, mise hadday noqoto degmadan cusub ee Hoodaale.
At the same time, we remain mindful of the significant challenges that persist, from recurrent floods such as experienced recently and water scarcity to poverty and the difficult circumstances facing displaced communities.
Horumarkaas annagoo u dabaaldegaynaa, haddana waa inaan xasuusanaa inay challenges fara badan hor yaalaan. Tusaale ahaan daadadkan soo noqnoqonaya, biyo la'aanta, shaqo la'aanta iyo wixii lamid ah.
Since 2016, the World Bank has stood alongside Somalia through the Somalia Urban Resilience Project, or NAGAAD, delivering vital infrastructure services.
Laga bilaabo 2016-kii, Bangiga Adduunka wuxuu aad ula shaqeeyay dowladda Soomaaliya, uu kala shaqeeyay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha,
while building institutional capacity and fostering social cohesion.
Iyadoo kale waxaa sii raacsan in la xoojiyo awoodaha hay'adaha dowliga.
Beyond infrastructure, these efforts have created much needed jobs, especially for youth, women, and displaced persons.
Markii laga soo tago horumaradan muuqda sida kaabayaasha dhaqaalaha, mashruucan kuma koobnayn intaa. Shaqo abuur fara badan ayaa ka soo baxay, horumar fara badan, maaragta ganacsatadii oo ka faa'iidaysatay, saacadihii ganacsiga uu furnaa oo sii kordhay iyo wixii lamid ah.
Travel times have been reduced, transportation costs lowered, and businesses are now able to operate longer and more reliably.
Runtii muddadii laysu socon jiray gees ilaa gees magaalada way sii yaraatay, kharashkii ku bixi lahaa safarkaas uu sii yaraaday. Runtii waxaa kaloo sii badnaaday haddana ganacsatada waqtiyaday ka faa'iidaysan lahaayeen, sida solar lightka loo geliyey. Marka ganacsiga waqti dheer ayuu sii furnaanayaa.
Today, NAGAAD continues to build on these important foundations, investing in critical flood protection through improved drainage.
Runtii mashruuca Nagaad halkaa kuma eko, weli wuxuu mustaqbalka si dheer kasii fikirayaa, mise mashruuca uu sii diiradda sii saarayaa sidii horumarkan loo sii badin lahaa oo loo sii tacaamuli lahaa arrimaha maaragta biyomareenada,
while strengthening government institutions to ensure these hard-won gains are sustained over the long term.
Taa keli kuma eka, haddana arrimaha xoojinta dowladnimada inay aada muhiim ugu tahay mashruuca, taan wada sii wadi doonaa.
We are proud to work in close collaboration with the government of Puntland, President Deni, Garowe Municipality, national agencies, and all our partners, whose on-the-ground expertise and commitment have been critical.
Waxaa sharaf noo ah inaan la shaqayno dowladda Puntland, khaasatan Madaxweyne Deni, maamulka degmada Garowe, meerka, hay'adaha dowliga iyo wixii lamid ah. Aad baa u mahadsantihiin.
Somalia's development path is not without challenges, but urban centers like Garowe serve as engines of growth, resilience, and opportunity.
Soomaaliya horumarkeeda caqabado fara badan ayaa hortaagan, ayadoo taasay jirto, laakiin waxaa noo ifayaa inay magaalooyinka Garowe oo kale hormuud u yihiin horumarka Soomaaliya.
The success of NAGAAD is a testament to our collective resolve, and the World Bank remains fully committed to supporting Somalia's development journey.
Mashruuca Nagaad guusha uu gaadhay waxay muujinaysaa wada shaqaynta inay faa'iido weyn keenayso dowladda, hay'adaha caalamiga, maamulada kala duwan Marka taasna waxa weeyaan waa guul.
Thank you once again for the warm welcome, your partnership, and your trust. And I look forward to returning to Garowe to witness the continued progress we are building together. Inshallah.
Aad baa umahadsantihiin wada shaqaynta dhiiran. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan soo noqdo magaalada oo intan ay hadda taagan tahay kasii fiicnaatay, kasii qurux badnaatay. Aad baa umahadsantihiin, aragtida dambe insha Allah.